Doctor Sheekh Cali Xasan Warsame ayaa magaalada Burco ka daafuray barnaamij la magac baxay Daawadaada Diineed Waa Weydiin. Barnaamijkan lagaga faa'iidaysanayo islamarkaana su-aalaha lagu weydiinayo culimada gobolka ayaa laga furay masjidka Madiina ee gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabada daafurka ay kasoo qayb galeen culimada gobolka, bulsho u baahan inay su-aalaha xagga diinta laga turxaan saaro, waxayna dhammaantoodba uga mahadnaqeen Doctor Sheekh Xasan Cali Warsame, iyagoona ka markhaati kacay in loo baahnaa barnaamijkani. Sidoo kale barnaamijkan ayaa waxa uu qabsami doonaa bisha horraanteeda iyo dabayaaqadeeda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sidaa la sheegay, barnaamijku insha Allahu tacaala bishii laba jumco ayuu qabsoomi doonaa. Taa macnaheedu bishu afar jumco ayaa ku jira, jumco dhaaf ayaanu u qabsoomi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Su'aalaha la soo gudbinayo waa in waxa weeyaan tilmaamo ay yeeshaan oo maxay toolay ama dhacay ama qofka haysta ama uu ka dareemay bulshada waa inay ahaato.
Markaska iyo barnaamijkan gaarka ah ee uu fulinayo waa barnaamij cilmi ah. Cilmiguna sidiisaba guud ahaantiisa, gaar ahaan cilmiga sharciga ah, dee sharafka uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay iyo bulshada waxa uu ka badbaadin karo waa shay runtii aad iyo aad loola socdo, oo cilmiga sharciga ah ayaa ah ka ay dadku ku meel marayaan.
Baahintan laysku isticmaalo, bulshada ay isku wada xidhiidho, mawaaqic fara badan ama bara fara badan oo ay ku hadlaya magacii Soomaalida ama af Soomaali ku hadlaya oo ay ka soo fulayso afkaar haddaama doctoorku inoo daafurayo, inoo diyaariyey. Waxaan filayaa inuu inaga kaafin doono oo inaga filaan doono mawaaqic fara badan oo runtii cidda wadda aynu odhan karno waa cid aan lagu kalsoonayn diinteeda.
Allahna Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Yacni su'aala ahlilcilmi, ahli dikri, ahlicilmi, dadka ahlicilmiga ah, yacni hadday tihiin kuwaan waxba garanayn. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu diinteenna runtii fahmo u yeelano si aynu diinta u wada gallo. Allahna Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa." Yani nidaaun min Allaahi ila almu'miniin.
Mas-uul ka ahay mulkiilaha TV-ga ahna guddoomiyaha Maxamed Aadan Maxamed baan ka wadaa Axmed, oo qorshuhu ahaa inuu habeenkii caawa ka soo qayb galo munaasibadan, laakiinse howlo shaqo daraaddeed ugu baxay gobolka Sool oo uu ka cudur daartay, doctoorka u fasaxay. Kelmadda halkan aan ka odhanaya guddoomiyuhu ka sii ballamiyey waxa weeyaan inaan gebi ahaanba haddaan nahay bahda telefishinka caalamiga ee Somali News TV aanu siday tahay ama sida culimmadu aan ugula ballamay inaan u tabino barnaamijkan. Sida ay culimmadu imika halkan ka caddeeyeen, waxa weeyaan barnaamij labadii jimcaba jimca dhaaf u bixi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ahaan doonaa kuwo diyaaro ah, waxaanu ahaan doonaa kuwo sideeda u tabiya, waxaanu ahaan doonaa sidii horeba telefishinku uga qayb qaadan jiray baahiyaadka diiniga, imkana kuwo sidii dardargeliya. Waxaanu ahaan doonaa kuwo ka qayb qaata fidinta iyo diinta Islaamka, iyadoo ay waajib qaran nagu tahay marka horeba.
Barnaamijkan inaguma cusba inuu ka barnaamij ahaan u baxo oo joogta uu yahay oo jimco dhaaf uu u baxayo oo tiifiyada laga tabinayo, intaasunbaa cusub. Laakiin culimmada in wax la weydiiyo oo loo noqdo caadana waa u lahayn, horena waa u qaban jirna insha Allahu tacaala. Laakiin waxaad dareemaysaa xilliba xilliguu ka dambeeyo, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, jahligu inuu sii badanayo. Yacni 10 sano ka hor su'aalo aynu ku tilmaami karno, Soomaalidu waxay idhahdaan caasha garatay wey, yacni cid waliba ay garanayso, ayaa laga yaabaa maanta dad badan inay jahli kaga sugan yihiin. Mustawuu hoos buu sii socdaa cilmiga ah. Calaamadaha akhiru zamaankana waxaa ka mid ah in cilmiga la kor yeelayo, jahliguna uu faafayo. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari: "Laa yaأti calaykum zamaanu ila waladii bacdahu sharun minhu." Xilli ma imanayo ilaa xilliga ka dambeeya ayaa ka shar badan. Cabdullaahi bnu Mascuud, saxaabigii jaliilka ahaa, waxa uu tilmaamay xilliba xilliguu ka dambeeyo inuu ka jahligu ka badanayo, jahligu hadduu batana sharku inuu badnaanayo, hadday tahay afkaarta khaldan.
Haddii ay tahay dhaqamada xunxun, haddii ay tahay fusuuqyada aan maskaxda iyo caqliga gelay ee soo cusboonaanaya la isweydiinayo, waxyaabaha noocaasa xilliba xilliga ka dambaysa waa laga sii yaabaya. Xilligii saxaabada afkaar khaldan lama aqoon.
Axmed Jaamac Adan Axmed Digiro, muuqbayaha telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.